بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى halkan waxaynu kasii anbaqaadi doonaa duruusteenii taxanahayd ee ku saabsanayd higaad, barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Barashada higaada saynu in badanba ka sheekeynay, bayskeedu wuxuu ku dhisan yahay adoo barta alifbada. Alifbada markaad dhameyso, inaad baratana say isugu xidhan yihiin. Markaad intaa ka gudubto, waxaa ku xiga madadka, kuwa dheer, ka gaaban, shaqalka dheer iyo shaqal gaaban iyo sida Soomaaligu yidhaahdo. Intaa marka ka barato, waxaa ku xiga haddana inaad barato xuruufta markay isku xidhan yihiin, inaad barato fadxateyn iyo kasrateyn iyo damatayn. Halkaa intaad marka kasii gudubto, inaad barato shadkii iyo sukuuntii iyo waxyaabaha qaarkaas oo kale. Markaad intaa dhameyso, insha Allahu tacaala, buuggii higaada soo dhameyso, waxa kugu xigay duruusteeni taxana ah ee ku saabsanaa barashada Qur-aanka Kariimka oo lagu baranayo higaadii. In badan baynu ka sheekeynay qaabka higaadu u qoran tahay, fadxihii iyo wixii aynu soo marnay iyo kasrihii iyo sukuuntii iyo shadkii. Intaasuma kasoo saarayna Qur-aanka, insha Allahu tacaala. Suurat Buruuj baa inoogu dambeysay oo aynaan dhiganin, Suurat Taariq baynu soo dhiganay. Marka Suurat Buruuj waxay ku bilaabantay, xarafka ku bilaabantay waa waaw. Waawgana sidaad aragto waxaa saaran fadxa, waxaa ku xiga alif iyo hamze iyo laam. Labadan midna lama akhriyayo, sidaad imka kugu muujisan kitaabkeena mujawadka ah ee kalarka leh. Waxaa labadaba laga boodaya, maxaa yeelay waxa la laam shamsiya ama hamsatulwasl baa halka timid. Laba sukuun baa isku, laba xaraf oo sukuun laba iska daba yimid oo siinka horaa sukuun saaran yahay. Shadka in badan bana ka sheekanay wuxuu yahay shadku iyo meeshuu ku yimaad. Marka laba siin oo isku mida weeyaan, oo ka horena sukuun saaran yahay, ka dambena fadxa saaran yahay. Marka shadkii sababtaasuu ku yimid, hamsatulwasligana sababtaasay ku timid, oo saasaa loogu akhriyay labadooda la isku akhriyo, la yidhi wasiin. Siinka marka waxaa ku xiga fadxa ayaa saaran iyo shad oo lagu adkeynaya carabkii. Miim baa kusii xiga halkaa, miim baa ku xigay kuu qarsoomin. Miimkaasi marka waxaa ku xiga alif, alif madki, aliftii madka ahayd. Aliftii madka ahayd waa la dheeranaya imika, calaamadii madka inoogu jirta. Madkana in badan bayna ka sheekanay duruusteeni hore, haddaad dib ugu noqoto sababta madka keenta. Waxaana ku xiga hamze. Hamzaha markuu ka daba dhaco aliftana waa la dheereeyaa, mad baa yimaada. Wasamaa'i thaa, thaa fatxa iyo mad bilalif, thaa, taa kasrati, dhaati. Marka ta'dan kasraha saaran tahay waxaad ku dhufataa, in badan baa ku dhufataa, lakin waxaan uga jeedaa waxaad ku qabataa laamkaasi sukuun ku saaran yahay oo hamsatul wasligan ka bood, lama akhriyayo. Dhaatil markaad laamka akhrido, waxaa ku xiga ba iyo ro. Ro'dana waxaa kusii xiga mad bilwaaw. Marka labadani waxaa laisku yidhahdaa mad bilwaaw. Imika madkii waawgaleed baa dhashay, wuxuu noqonayaa ruu. Ba'da damahale markaad akhrido wuxuu noqonayaa bu. Ro'dan iyo labadan markaad isku akhridana wuxuu noqonayaa ruu. Jiimkaasi sukuun baa saaran, laakiin sukuunta iminku saaran yahay lama akhriyayo. Waxa saaran, cafwan, hoos dhow, laakiin hoos dhowga lama akhriyayo, waxaa lagu istaagaya, waxaa la siinayaa sukuun. Waxaa la odhanayaa marka wasamaa'i dhaati lburuuj. Oo jiimkana imika marka la siiyo sukuuntiisii waxuu noqonayaa xaraf qalqalaysan. Qalqaladana marka xuruufta sifaadka dhiganay, insha Allahu tacala, ayuu inoogu iman doonaa. Imika waxaa tirahdaa uu qalqalaysan yahay. Qalqaladan waxaan uga jeedaa cod isku dhacaya oo marka uu xarafku meeshuu kasoo baxayey uu ku dhamaado ayaad isku dhufanaysaa, sidii cod isku dhacaya oo kala soo baxaya. Buruuj. Wal waawgaas waxaad ku akhridaa laamkaasi, wal yawmi, yawmi. Marka ya-dan waxaa saaran fadaxa iyo waawgaas oo sukun saaran yahay, yawmi. Miimkan iyo waxaad isku akhridaa haddana laamkaasi, waxaad tirahdaa yawmil. Miim baa halkaa ku jira, iska ilaali, halkaasi waa miim. Walyawmil maw, maw. Miimkaasi markaad fatxaha ah saartid, waxaa ku xiga waaw sukuun saarayey, maw. Ka horeeya waa yow. Halka iminkaan kutusi doonaa, sug. Waa ya fatxa saaranta iyo waaw sukuun saaray, yow, maw, yow. Alifaada dad kitaabka soo dhigatay uu ku qoran yihiin, waa dersi gooniya oo la yihahdo xarfu liin, la yihahdo dersi liin, oo waawga iyo ya-da sukuun marka la baranayo ayaa lagu bartaa. Walyawmi, walyawmi, yow, maw, oo kuwa labadan ku sheegay imka. Yawmi lmawcuud. Daalkaasna marka lagu istaagayo kasrihiisi lama muujinayo, waxaa la siinayaa sukuun oo isna xuruuftii qalqaladu ka mid yahay oo lagu dhufanaya carabkaa isku dhacaya. Walyawmi almawcuud. Ogaado, waxaad ogaataa imika anigu higaadu maan ku baraya fadxihii iyo damihii iyo kasrihii, laakiin waxaa fiican inaad Qur-aan ka barato sheekh mutqin ah. Aan uga jeedaa mutqin Qur-aanka sugay Oo si fiican u akhriyaya sidii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam ee uu kaga soo gaarnay sanadkiisa, inaad ka baratid ood qur-aanka hor fadhiisatid, inaad YouTube-ka ka barataa qur-aanka wuxuu ku baraysaa un basiga, laakiin qur-aankii asalka ahaa waxa fiican inaad qor ku hor fadhiyo, carabkaaga eegaya iyo debnaagu si u dhaqdhaqaaqayaan inaad ka baratid. Washaahidin, halkaa waxaad kusoo baratay inay yihiin tanwiinna saarantay. Halkaas tanwiin baa saaran, tanwiintuna waa laba hoos dhow iyo laba kordhow iyo laba godaal. Marka waa shaahidin bay hada asalkeedii, laakiin markuu waaw ku daba dhaco waxa la hahdaa idqaam. Idqaamkii qunaha lahaa labaa loo qaybiyey, mid quna le iyo midaan quna lahayn. Washaahidin wamash, miimkana fatxaa saaran, shiinkana sukun. Wamash hu hu bay noqonaysaa, haa dama iyo mad bilwaaw waa xaraf mad, hu daalkana sukun ba saaran, huud. Wamashhuud, washaahidin wamashhuud. Oo iminka sukuuntaasi laba koosdhaga, laba hoos dhowgaasi lama muujinaya, waxaa la siinayaa inuu yahay un sukuun markaad ku istaagaysa weeyaan. Lakiin haddaad soconayso aayaddan iyo aayaddaas ku xidhayso, waa xukun kala gooniya oo waxaad muujinaysaa labada sukuuntaad muujinaysaa oad ku qabanaysaa qoofkaas. Qutila waa qof iyo taa iyo laam, fatxa iyo dama iyo fatxa iyo fatxa. As, alif, hamza, a iyo saad sukuun, as. Xa baa ku xigta, iska ilaali xadana, fatxa iyo waxa saaran madkii alifka ahaa. Asxaa, asxaabul, ba'dana dama saaran, laamka ku akri. Asxaabul ukh, ukh, khoda weyne markaad akhriyaysid, daalkana dama saaran iyo mad bilwaaw, ukhduud. Qutila asxaabu lukhduud. Annaari, halkan iminka hamsatulwasli baa saaran, laakiin waxaa loogu akriyayaa qaabkii inuu hamsatulqaطci oo kale yahay. Yani waxaan jeedaa hamsihii caadiga ahaa qaabkii loo akhriyaya maadaama uu ku bilaabmay weedhi uu ku bilaabmay kelmaddii. Annaari, markaad nuunka ku xejiso ilaa qadar laba xarakaad ka akhriyayso, aliftana jiid, ra'dana kasra sii. Annaari dhaatil til waquud, quud. Annaari daati lwaquud. Id hum calayhaa, ca laam iyo ya, calayhaa qucuud. Qoofka doma saaran iskale, caynkana doma, qucuud. Daalkana qalqala la siinaya, lagu istaagaya, sukuma laga dhigaya, qucuud. Wa hum calaa, halkaa alifaa ku xigta, iska ilaali, waa la jiidaya markaa. Calaa, wa hum calaa maa yafcaluuna, yafcaluuna. Halkaas waa cayn, dad badan baa ku qaldamayna xarafkaasi qaabka loo yeesho markuu caynku dhexda ku jiro. Yafcaluuna, ba'dan waxaa saaran hoos dhow, laamkan ha aliftan ha akhriyin, ka bood oo ba'dan iyo waxaad isku akhridaa iyo laamkaas isku kun saaran yahay. Waxaad tirahdaa ba'dana hoos dhow sii, bil mu, dama saaran, soo ma aragtid? Mu intaanad wax kala akhrin horta waxaad tirahdaa damaha waxaa siisaa miimka damihiisii, mu, bil mu. Halkanna waxaa ku xiga, in badan bayna soo dhignay, soo sharaxnay, in badan baa ka sheekeeyey hamze markuu waawgu hamze dul saaran yahay, waaw lama akriyayo. Imika dad badan baa ku qaldamo oo la moodeyn laam in waaw la akriyayo. Waawgaasi lama akriyayo, hamzun baa la akhriyaya sukuun saaran yahay, hamsahana sukuun baa halkaa ka saaran. Bilmu, hamsaad akhriday markaa sukuun saaran yahay. Bilmu'miniina, markaad miimkan hoos dhawan akhridid, nuunkaa hoos dhawan akhrididna, ya-dana ku jiid, waxaa tidhaha niina, xarakatayn. Bilmu'miniina shuhuud. Wamaa naqamuu, halkaa u fiirso, muu waa la odhanaya, muu oo miim iyo dama iyo mad bilwaaw, muu. Wamaa naqamuu minhum, miim kasra, nuun sukuun, min, haa damahu, minhu, miim sukuun, minhum. Ilaa, halkan mid baa dhashay, jiid afar xarako. Ilaa an, halkan nuunkaasi asalkiisa sukuun buu saarnaa, maxaad yeelay ya baa ka daba dhacay. Iminka waxba lama siinin, lakin asalkiisu waa sukuun. Ya baa ka daba dhacday, marka ya-dii iyo nuuntii ba la isdhexgeliyey, idqaam ba la yidhahda, way noo iman doonaa insha Allah. Marka nuunka ha akriyin, Ya-da iyo nuunka isdhexgeli, laakiin nuun ha ku dhawaaqin. Halkii ya-da sii tag oo qunno u samee. An yu, halkan waa la mid halkaa horeyna soo akrinay, halkaa horuu la mid yahay. Yu'minuu, an yu'minuu billaahi. Marka hadan iyo laamkaa isku akri. Billaahil, hada kasraa markaa siisid waxaa tirahdaa hil casiizi ayay ahayd halkaasi. Alcasiizi, billaahi alcasiizi. Zaa'ida markaad waxaad ku akhridaa laamkaa ku akhri oo kan baa laga boodaya. Billaahi alcasiizi alxamiid. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. الذي in badan baan soo akrinay. Hams mad bilyaa laba xaraka jeed. Alladii laamkana shadkiisa sii. Alladii lahu, waawgaana ha iloobin inaad siiso madu bilwaaw, hu tidhahdid hadaasi inaad ku jiiddo waawgaa yar. Lahu mulku, markaa kaafkan waxaad ku akhridaa siinkaa ku qabo oo waxaad ka boodaa, waxaa laga boodayaa alifta iyo laamkaas lama akhriyo, oo siinka iyo waxaad isku dhufanaysaa miim kaafka halkaa ku jira, oo kaafka damaha markaad akhrido waxaad tidhahdaa alladii lahu mulku sa, ma aragta, mulku samaa, ilaa waawba halkaan alifbaa ku xigee, aliftiisii muuji. Markaad miimka akhrido samaawa, halkaan alif kale ku xigta oo waawga saaran. Mulku samaawaati, halkaana ta'dana hoos dhaba saaran. Ta'daasi waxaad ku akhridaa markaa laamkaasi, waxaad tidhahdaa mulku samaawaati. May, cafwan, halka waxaad akhriyeysaa waa caadigood u akhriyeysaa, waxaan moodaya in halkaas way ku jirin. Intaa goonidooda akhriyeysaa, waxaad odhanaysaa mulku samaawaati. Waawgani waxaad isku akhriyeysaa laamka halkaa ku jira, waxaad odhanaysaa waalardi. Haddaad doonaysaa inaad socoto waalardi wallahu, haddaad doonto halkaa waad ku istaagaysaa, jiimku saaran yahay. Waa inta goonimada u akhriyeysaa, waxaad odhanaysaa inta waxaad odhanaysaa الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. صدق الله العظيم. Ilaahay nagu anfaco maalinta qiyaamahana dadka uu qur-aanku u shafeeco qaadayo Ilaahay haynaga dhigo insha Allahu tacaala. Waalidkeen iyo waalidkoodba Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.